Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Dani wuxuu dhahay waxaan ictiraafay Khaatumo. Khaatumo waa la soo dhaafay waagii loo baahnaa intuu hadalka dhaho, waqtigeedii way dhaaftay. Wuxuu ka hadlayo waa yesterday. Dani wuxuu leeyahay waxa waa hadal siyaasi. Wuxuu dhahayaa Khaatumo taas maalayacni weeye hadalkaas. Hadda waxaa taagan Waqooyi Bari aragtiyaan leenahay, Sanaag aragtiyaan u leenahay, Ceerigaabo waxa weeye aragtiyaan u leenahay, gobolka Dhom, Sanaag Dhom iyo gobolka Sool ilaa Cayn aragti gooni u leenahay. Sida waxa weeye hadda waxa Ceerigaabo inta dagaal intaan ku qaadno waqtigeeda weli ma la gaarin. War waxaan u aragnaa waxa weeye dowladnimada intaan dhisno marka hore, ciidamada, dhaqaalaha, xulafada, aragti oo siyaasi. Xitaa anigu waxaan u arkaa Ceerigaabo iyo Laasqoray yaa muhiimsan. Anigu waxaan maraya Laasqoray oo aad muhiimsan. Ceerigaabo waa loo soo noqoni karaa anytime, it's not a problem. Dadkeena, shacabkeena way ogyihiin maalkooda iyo guryahooda iyo hantidooda. Wallahi inta laka seexan hal maalin, inta laka seexan mar danta strat marka shaxda marka ciyaarisid oo dadka marka ciyaarayo baasha gaalada waxay dhahaan chess, waxaa inta boqorka intaad dilin waxa weeye dhaqdhaqaaqay leedahay oo waxaa taas xaggaasay geynaysa, kaana xaggaasay geynaysa. Wixii markaas ku diyaarisid yaa marka weerarkaada soo qaadaysa. Ana waxaan arkaa Waqooyi Bari waxay leedahay aragti siyaasi oo bari dhan, bari oo la dayacay oo dadkeeda ay dayacsan yihiin oo ay hoos fadhiyoon Hargeysa oo waxba u qaban, oo hoos fadhiyoon maxaa la dhahaa, maxaa Garowe, oo waxa weeye ay iyaga dhulkaa ka weyn. Runta nimanka Majeerteen dhul weyn ay degan yihiin, dhulkooda kalaa ka weyn, inta kale ma u baahan yihiin. I'm telling you, dhulkaas inta waxa weeye waxay ku qaataan waa doorasho iyo inta Xamar iyo waxa ku oo Dani wuxuu u qaylinaya waa doorasho oo Xamar kaliya. Wax ka kale meesha waxay dhulkiisa ka weyn, dhul weyn uu leeyahay, bad iyo dhul leh iyo buuro, cidna muu baahan yahay, dhulna muu baahan yahay. Mar as Waqooyi Bari annaga waxaan hoosanaa aragti sida Sanaag iyo Sool iyo Cayn khayraadkaasaa loo soo saari lahaa, sidaa xulufo dowlado waa la samaysan lahaane. Hadda waa arkaysa Fadhiyo wuxuu tegey adduunka, hadda waa waxay adduunka, hadda waxa weeye Kenya uu maraya, mar dhow Sacuudi buu tegaya, adduunkuu soo maraya. Taas waxa weeye xulufaan samaysanayna. Dhibaatada Hargeysa waxay ku nooshahay 2000 caqliyad ahaan 2000 waagii dowladdii Soomaaliya ee burbursaneyd oo Soomaaliya ay imaadeen Hargeysa oo ammaan ahayd iyo wixii waxyaa u kala kacay. 2000kii waxay moodayeen waagaas iyo weli ku noolyihiin saacad yaa istaagay. Aragtideena way ka weyn tahay oo wax weeye way ka weyn tahay. Waxa weeye waxa la doonaya shidaalka inta la soo saaro, waxa la doonaya xulufa inta la sameeyo, waxa la xataa waxa weeye ummad oo tashanaysa oo airport dhisanaysa, ummad oo tashanaysa oo wadooyin dhisanaysa, ummad oo tashanaysa oo ciidamo oo ay arkaysan ciidamada ay dhisteen iyo hubka ay soo iibsadeen iyo waxa dhan waa ummad oo tashatay weeye. Aniga waxaan arkaa labada maamul waa laba maamul oo maseer, shacabkooda waxba ma hayo, mustaqbal ma hayo, aragti xitaa hadda la weydiiyo Ciro maxaa aragtidaas siyaasiga, wallahi waxba ma kala garanayo. Aragti muu leeyahay? Wuxuu ka hadlay nabad, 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 wax ajenda ka kale muu leeyahay. Ninkanana fadhiyo wuxuu ka hadlay airport, wuxuu ka hadlayaa dekado, wuxuu ka hadlaya dekad yaan rabantan aan dhulka aan si siyaasad iyo xoog hadday tahay waxa weeye intaan banaysto aragti uu leeyahay siyaasad, waxaas siyaasad la dhaho. Waxa weeye nin oo Muqdisho dadkiisa shacabkiisa waxba ka ogeyn oo Muqdisho ku maqan oo dhahay madaxweyne noqonaya, shacabkiisa dalkiisa marka hore soo hagaaji oo dadka ka mas'uul tahay, dadka kale inta mas'uul ka noqon kuwa hadda amaamushid maxaa ka garanaysa, maxaa xaggay fadhiyaan, wax ma ka ogtay? Maya. Anana waxaan ii sheegayaa caqliyadda dadka, waxaa la arkaa caqliyadda ummadda qofka hoggaaminaya. Anaga aragtiyaan leenahay oo bari guud, barigii la dayacay, ummadii la dayacay oo wax bilaa biyo, bilaa koronto, bilaa nolol oo
Madaxweyne maamul goboleed siduu arrimo dibadeed aragti iyo vision arrimo dibadeed siduu yeelan karaa? Kenyuu tegey, Sacuudigu qabanayaabaa tiri, wax weyn baa soo socda. Okay, wasiir arrimo dibadeed dowlad federaal baa iskale, siyaasad arrimo dibadeedna dowlad federaal baa iskale. Firdhiyo waa madaxweyne goboleed waaye. Madaxweyne goboleed waynu naqaanaa wadamada adduunka konfederaalka isticmaala. Etoobiya ka mida, Indiya ka mida, Talyaaniga ka mida, Israa'iil baa ka mida. Marka madaxweyne maamul goboleed siduu arrimo dibadeed uga hadli karaa? Siduu arrimo dibadeed uga hadli karaa? Waa mushkila cadiima moogta. Waa waxaan aan leeyahay dhiyow, qofku waxaanu garanaynin ha iska dhigo. Walaalayaalow, waxa aydaan garanaynin iska daaya. Shacab aan aragti iyo Ciro marka waxaa la weydiiyey, war Ciro inuu aragti leeyay inaanu aragti lahayn, xisbi qaran buu ahaa, 1642 goobood oo doorasha ka dhacayso ayuu tegey isagoo socda, wuu khudbadeeyey, fagaaruu ka hadlay, waxa uu doonayo inuu waddanka ku maamuluu sheegay, aragtidiisa xisbigiisa iyo tiisa shakhsiyan baa uu ka hadlay, dad baa ku qancay, waa loo coday.
Waa noo dhiibi kartaa.
Horta okay, waad soo noqon doontaa walaalkayow. Iyada taasaan kaa leeyahay. Tan kalaa timi, warniga waxa wanaagsan horta waxa aad ka hadlaysa inaad taqaano waxa.
Aad ka hadlaysa haddaanad garanaynin, wax ka xun baad walaalo madaxa la gelaysa. Iska daa qodobka aad doonaysa inaad ka hadasho. Heshiiska dowladda federaalka gasha, haddii shidaal la qodayo, haddii saldhig la keenayo oo Laasqorayo Turkiya, wax waan maqmaqlayay, wax kasta oo dibadda ka imanaya waxa gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walaalow, Waqooyi Bari hadda taadan ilaa imika kula qaatay, ogow, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya sooma tihid? Anigoo taabal hadda kula aaminsan, waxaad ii sheegtaa sababta nin madaxweyne dowlad goboleedii intuu Kenya u qabtay dad ajanabiya foreignisa ula kulmay, khayraad wax Waqooyi Bari faa'iido u ahna uu ugala hadlay. Sacuudi Carabiya wuxuu u tegey ee uu wax dowlad goboleedka faa'iido u ah uu ugula hadlay. Haddaba waana dowlad goboleed baad igu leedahay. Itoobiya waa dowlad goboleedo kale la weeyaa, waa taqaanaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, miyaad maqashay madaxweynaha Mustafa Cagjar baa intuu Masar qabtay Cabdilfataax Siisi la kulmay? Dhibka jira waxa weeye qofkii waxaanu garanayn buu doonaya inuu ka hadlo. Walaalow, ama dowlad goboleed hawo dowladda federaalka sug. Anigu hadda aragtidii Somaliland iyo wixii aan sheeganayay iyo iminka adigaan taada kula qaatay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wax jira markaa maaha. Adiga agtaada markaan taada kula qaato, dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax jira maaha markaan adiga taada kula qaato. Haddii intaa bedelkeedu ay dhacdo oy dowladda federaalku tahay mid jirta, Qaramada Midoobay ka mida, Afrika iyo IGAD iyo Carab ka mida, adigu ma lihid arrimo dibadeed iyo aragti iyo vision toona. Keliya federaalkaad hoos tagtaa, wixii federaalku doonayaad adigu samaysaa. Haddii la diido, federaalku wuxuu awood u leeyahay tunka ku soo qabto, xabsi inuu ku dhigo, sidii Lafta Gareen ku dhac baalkii ku dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo markaa.
Waqooyi Bari waxay ka duwan tahay waxaa dhan aad leeyahay maamul goboleedaha. Example aan ku siinaya waxa weeye waa gobolka keliya oo Soomaaliya hadda Soomaali dhan la dhaho oo gobolaha Soomaaliya oo safiirka Sacuudiga imaaday, safiir Sacuudi waxaa imaaday, safiirka Turkiga oo lugahooda ku imaaday, waxaa imaaday safiirkii Norway oo maryuu imaaday oo isagoo EU-ga oo represent garaynaya, because markuu safiir oo Europe wuxuu represent garaynaya EU, waa dhaqanka Europeanka ay leeyihiin EU. Waxaa imaaday safiirka Sudan, dalka la dhaho Sudan. Waxa weeye intaa oo safiir yaa imaaday oo cala maalintii xafladda oo Waqooyi Bari la asaasayay ay ka qayb galeen. Galmudug ma imaan, gobolka kale ma imaan, xitaa Kismaayo ma imaan, xitaa magaalada Puntland marka la asaasayay ma la imaan. So adduunka, siyaasadda adduunka maanta way isbedeshay, siyaasaddii way isbedeshay. Waa hadda Hormus wixii dhamaa way bedeshay geopolitica adduunka hadda really wuu isbedelay. Okay, waxaa safarniya siduu waa loo sawiray, waa dacwadii la soo siiyey. Waa arkaysay, ma garanaysaa, generaaladaha Maraykanka markay imaanayeen oo Ciro ay la fariisteen, ay Dani la fariisteen, maxaa la madaxweynaha Kismaayo ay la fariisteen. Waxa weeye way dhactaa waxaas aad sheegaysid, way dhactaa oo waxa weeye sawir iyo sood iyo codaan ku siinaya. Okay, Waqooyi Bari hadda la ka casuumayo, ma loo casuumayo si madaxweyne, waxa loo casuumaya si nin oo ka tirsan dowladda federaalka oo hoos imaada oo under the authority of federal state of Somalia yaa waxa weeye tegayay. Markuu tegayay Fadhiye oo safiirka Shiinaha oo Muqdisho joogay, waxa weeye wuxuu hoos imaanaya dowladda federaalka. Waqooyi Bari markaste waxay hoos imaanaysaa dowladda federaalka. Waxa weeye dowladda federaalkana iyada lafteedana waxa weeye waa la shaqeynaa oo xulufaana. So dowladda hadda waa maamul hadda oo dhashay wey, quwado waaweyn, dowlado waaweyn yay la fariisanayaan. Waxay isweydiinaysaa qofka su-aasha marka wuxuu isweydiinaya why, su-aashaasi aad muhiimsan, why ana adiga shakhsiyan markuu dhihin waxba ma garanaysid, waxba ma no, qof kasta wax ra'yu leeyahay. Waxaas waa siyaasad unless document iyo caddeynaan ahayna oo nimankii oo wixii marxaladii joogay aan wareysto, markaasay caddeyn noqonaysaa. Marka siyaasad oo right now oo hadda socota, waxa weeye waxii waan qiyaasi karnaa, waa qiyaasaan ku soconnaa oo waxa weeye dowlad kasta sirteeda way qarsataa. Waa waxa weeye siyaasadda qof kasta siyaasadiisu qarsanaya, aragtidiisuna uu qarsanaya. Taas waxa weeye markay hadhow wixii dhammaadoon yaa laka hadlaya oo nin kasta markuu arrintii dhammaato 10 sannadood kasoo wareega, safiirkaa fadhiisanaya, wuxuu dhahay waagaas sidaas, sidii safiirka Turkiga oo wuxuu ka hadlayay Somaliland, wuxuu dhahay iyadoo la ictiraafi lahaa anaa kadib oo welina sabsabtay oo welina keenay Turkiga oo film u dhisay. Wuxuu wax dhacayuu ka hadlaya waagii Siilaayay. Ninkaas waxa weeye wuxuu dhahay nimanka Chinese iyagoo Chinese yan ka wareejiyey oo aan ka leexiyey, aan baashi ka dimiyey. Waa wax dhacay uu ka hadlaya. Waa markuu fariisto markaas caddeeno iyo waxaasaan leenahay qofkii diblomatic wixii dhacay markaas caddeynna loo haya. Okay, Waqooyi Bari quwado waaweyn yaa la socota oo iyaga laftoodana interest leh oo aragti. Meesha waxay noqotay Soomaaliya meel Oo laku tartamayo quwadaha adduunka oo hadda at the moment Turkiga waxa weeye masaalixu leeyahay. Turkiga ana waxaan u arkay Laasqoray wuxuu doonayaa waxa weeye wuxuu shidaalku ka helay meeshii magaceed maxaa la Galmudug. So wuxuu ku khasbisay base intuu ku lahaado Muqdisho, mid dhinaca ka kalena oo ka ilaaliya oo labada dhinac intuu xagga Badda Cas u dhow iyo xagga magaranaysa Indian Ocean laba base intuu ka lahaado. Danihiis wey, that's his interest, isagaa khaas u ah. Sida Imaaraadka ay bases ka furatay Berbera iyo Boosaaso, Turkigana wuxuu doonaya counter intuu isaga laftiisana meesha intuu awood ku lahaado. That means inta anaga la shaqeyno waxa weeye is a win-win. Anaga dekedan helayna, is a win-win situation. Siyaasadda waxa weeye waa la kala faa'iidaysanaya. Isagu wuxuu doonaya base, anaga waan dekedan doonayna, waa isla shaqeynayna. Siyaasadda taasaa la dhahaa. Firdhiye waxa weeye, Firdhiye wuxuu markuu dhaqaaqayo wuxuu ka dhaqaaqaya, idhigiiso, Firdhiye markuu dhaqaaqayo wuxuu isticmaalaya waxa weeye magaca dowladda Soomaaliya. Wuxuu weeye representative oo dowladda Soomaaliya. Waxa weeye Xasan Sheekh hadduu dhaho waa tegi karta, wuu tegi karaa.
Hal su'aal
Arag anigu.
Yaab muu ahaynoo wax ma arrinay nimanka la yaabayna maaha. Waayo wixii loo sheegayba wax ka soo noqday. Marka isaga iyo dad kaloo badaniba weli may aqbalin. Waxaanay aqbalin dadkii jaangooyey siyaasadana ay ku go'ayaan. Iminka aragtidooda in isbedeshay oo de waa kuwan iminka garaadadii dee siday ula hadlayna. Marka ay aragtidoodu dee iswada bedesho waynu sugayna, waqti fog maaha. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadku fikirkooda intaanu weli aanu bislaan waxba yeelnaan la yaabinayno aynu ku soo dhaweyno.
Abaanaa yaabina dee uu naga qosliyey. Aad
Wixii hore loo sheegay baa qaldanaa moog.
waanu qoslay. Waxaan nidhi
Waqti badan bay qaadanaysaa.
dadka xoogaa caadifada iyo nacayb qabiil iyo cid iska eeg iyo isxeji iyo difaac in lagu jiro, wallaahi waxba dadka uma soo wadee. Waa wixii xaqaa'iqa waa si caadiya looga hadla. War Somaliland strategically waxaa loo aasaasay maaha in lagu faanay iyo in dad kale lagu xumeeyo. Horta Soomaali baynu nay, waxaynu ugu qabweynay soomaalinimada. Aniga ninka xabashiga iyo ninka sawaaxiliga wax nagama dhexeeya dee, laakiin ninka Soomaaliga walaalaan. Waxay dadku u qaabaan soomaalinimada kamaynaan bixino, waa jecel lahay. 60kii ayaynu u howlgallay in la helo Soomaali, dowladnimadeennii iyo qarankeenii iyo calankeenii aynu ku tuurnay, aynu helno Soomaali. Anoo Soomaali heli karaa, maxaan bannaan intaan isu taaga dowlad bau noqon karaa? Maan walaaladii la midooba. Soomaali jacayl horta wuxuu ka bilaabmay Somaliland. Wax kastoo dhacay dad walaaladeena oo Soomaaliyeed, ninkii Soomaaliya dhiban Ilaahay ha ka dulqaado, inay magac yeeshaan, inay muuqdaan waa jecel lahay, waana mar walba ugu ducaynaa. Laakiin inagoo dhacaybsiyo Soomaaliyeed inagu jirin, waxaynu nahay jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo doonaysa sida adduunku dal waliba u leeyahay magac iyo maamuus iyo wax lagu soo hagaago inay Somalilandna sidaasoo kale noqoto. Kenya iyo Suudaan iyo South Africa iyo Nigeria iyo Gaana iyo Yurub iyo Carab iyo meel walba dowladaha ka jira inay kuwa lamid noqotay Somalilandna doonaysa. Cidda lagu xumayn maayo, layskuna tacadiyi maayo, layskuna tuban maaye. Somaliland qofkii waxaan jirin soo geliyaane isagii ilaahaysaa ka xisaabtamay. Dowladnimada iyo qarannimaduna maaha wax ciyaar ciyaar ku yimi, waxa weeyaan waa dareen shacab. Nin kasta oo isiraa waxyeela waxa ka weyn dareenka shacab, waayo dad xor ah oo warqadooda ay sanduuqa ku ridayaan oo ku imanaya ninka kursiga ku fadhiyaaba Somaliland ku nool, oo inta u badani ay doortaan cidda ay iyagu doonayaan, fikirka iyagu doonayaanna inuu ku hogaamiyo ay jecel yihiin, hadduu diidana eeyar uu iskaga tegayo. Marka dadkaasi waa dad reer Somaliland degmada Laascaanood ku noole, laakiin nin dan iyo maslaxad uu leeyay meel kale ka arkay inay ka dhalayso ayaa dadka xaggaa ula cararay. Laakiin waa wax iska soo dhammaan doona insha Allah, iyaguna way arki doonaan. Somalilandna maaha hangaraarac laguma dhutiyo. Haddii shan gobol ama shan degmo oo waaweynaa iska tagaan, inta soo hadhay Somaliland way noqonaysaa, waa ku filanta. Adduunyaduna meel heblaayaa kaa maqan cidi ku aqoonsan maysa ma tidhaahdee, dowlad waliba waxay dowladda kale ka dhex aragta danteeda iyo maslaxadeeda ayaa lagula heshiiyaa. Somaliland imika waxaabay noqotayba meelay indhaha adduunka oo dhammi hayaan. Marka waxaan leeyahay dadkaa la lugooyey ee banaanka cad la taagay, anagu waxaan jeclay iyagoo qable oo dad barawr ah oo Somaliland doonaya inay ciro yidhaahdaan wixii aad ololaha ku gashay badka soo dhignayo, dastoorkii noo fur, saami aanu ku qanacno iyo waxqabad aanu ku qanacno iyo hanaan aynu iska wada dhex arkayno oo aananu cidna marti uga ahayn baanu doonaynaa. Dee xeedhada halkaa bartanka inoo dhigaynu gacanta wada gelinay. Taan ka cararayaana waxa weeye, war Somaliland haddii 50 sano oo dambe la aqoonsan waayo, shacabkeedu wuu ku filan yahay inuu difaacdo qarannimadiisa iyo calankiisa iyo dowladnimadiisa. Waa haysanaya, waa ku filaya, waa ku adkaysanaya. Iyadoo habqanliyey baa la iman doonaa berri, wallaahi, oo la socdo, la susumayo oo dheeladan toban toban iyo labaatan labaatan loo soo degi inta qiimaha, laakiin dadku ay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan maan jecelahay. Laakiin Somaliland Ilaahay uu balmaan 200 oo sano la aqoonsanin, shacabkeedu way ku filan yihiin. Qarash baanu ku bixinaynaa, annagaa jeebka yaga maalayna, inay dal noqotaan shilinka yaga u bixinaynaa. Haddii aanu weynana ilmaha yagaa bixinaya, kuu sii dhalay baa bixinaya. Waa wax aan weligeedba dhammaanaynba. 2000 oo jiil baa isu gudbiyey.
Waxaana dhiiggay raacday, ciyaar ciyaara maaha. Marka waxaan leeyahay, anugu waan ka damqanayaa, wallaahi bilaahi, dadka dabayshu maanta ku dhacaysa Laascaanood jooga iyo hareeraheeda. Anuu Hargeysa joogaa damqanaya, waayo waa dadkaygii, waa muwaadiniin aanu isku midnay, xuquuq siman aanu qaranka iyo dowladda ku wada leenahay. Inay dabayli bar bannaan iyagoo jooga ay ku dhacdo aad baan uga jiridhoconaya, waan uga damqanaya. Isaguna wuxuu ku leeyahayba firdhiya halka qabtay oo Kiiniya tagayoo anna waan u naxsanayba dadkaas siigadu ku dhacayso.
Hadal iska laablaan ka ahaayo wixii lagu qabtay markii hore ah, laakiin imika dee waa inagii markaynu inagu gaar u sheekaysanayno, inaga lafteena wixii naga qaldamay inaynu saxno miyaanay meesha ku jirin?
Saxaynaa wixii naga qaldamay. Dee bini aadam baynu, wax waynu qaldi karnaa, laakiin dee wixii qaldama waa in la saxaa, laguma eega qaladka. Dee diyaar baynu unay maaha, mar walba diyaar baynu in adeer unay, adigoo mahadsan.
Aniga nin baa ahay beri su-aal weydiiyey, runtii way igu adkaatay. Waxaa jiray nin goolka ka soo jeeda oo maxkamad lala daba socdo, nin Maraykan xid baan malaynaya. Ninkaa wax lagu eedeynayay dowladdiisaa dareen wax ka ahaa. Innagana dalka markaa waxaa haystay dadkii ka soo horjeeday dee Islam hogaaminayay. Marka labadaba waxay ka mid ahaayeen Somaliland, waana iska soo horjeeday. Arrintii markay soo dhammaatay Somaliland la aasaasay, qodobka koowaad wuxuu dee lagu aasaasay Somaliland wuxuu ahaa dadka reer Somaliland wixii soo kala dhex maray, xaggaana daad kaa qaado, xaggaana daad kaa qaado. Wuxuu su-aasha markaa loo soo noqdo wuxuu weydiiyey, waxaa korneylkii gobolkan ka soo jeedana loo daba socdo, korneylkii xaggan ka soo jeedana uu madaxu noqdo dalku uu xumay, maxay tahay? Weli su-aashaa maan si fiican wax looga jawaabay imay soo baxay.
Waxyaabaan cafis lahayn baa jira. Jabhaddii SNM ee dagaalamaysay iyo militarigii, dowladdii militariga ahayd, wixii ay is yeeleen iyadu ma lahaay, wax la isu raacaya iyo godob iyo katabatag ma laha. Laakiin qofka dadka rayidkaa ee aad dowladda u tahay markaad gacantaada ku leyso, weliba si wadar ah aad u disho, waxaa jira eeg marka horta meel lagu dagaalamay shacabka dhib waa soo gaadhaya, oo marka shacab dushiisa lagu dagaalamo dee dhinacyada is haye waxay ridayaan. Qofkani waa shacaba ka baydh odhan mayso, guri iyo dhakhtar iyo iskool iyo madarisad iyo meel walba madfac wuu ku dhici, taa maaha. Laakiin dad waxaa jira imika intaas oo kilib oo dadkii sameeyey ay kaga warramayaan iyo dadkii markhaatiyada goobjoog ahaa xasuuq inuu dhacay. Taas waa laa shaka. Dadka Sacuudiga soo tarxiishay ee Berbera la keenay ee la yidhi xabad yaan lagu dhufanina, xataa dad kuwii hilibka qali jiray, adhiga qali jiray loogu yeedhay, la yidhi gowrgowraca ee madaarka agtiisa, iyo ninka Xamar laga keenay ee garsooraha ah ee la yidhi dacwadda qaad, eele dacwadan lay dhiibay already waa lasii xukumayba, dadkana waa la leynayayba. Xataa waxaa ku jira nin Olympics oo dadka orodada bilad 1500 oo mitir kusoo guulaystay Afrika ayaa kamid ahaa dadka la leynayay.
Reer Somaliland.
Waayo haa, eeg iminka Somaliland, eeg Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne. Hadduu yidhaahdo dadka ku dhaqan Berbera, dadka shacabka intay jabhad istilaan, dadka shacabka ah hadduu yidhaahdo hala qabto, hala laayo, dee Cabdiraxmaan Ciro annagaa le lama cafi karo. Maxkamad hala saaro, dalku tagaba waa ku maxkamadaynayna, waa kaga daba tegaynaa, waayo shacabku dowladda u ahaabuu u adeegsaday awoodu dilay. Laakiin ninka jabhadkee askari dila iyo askariga ninka jabhadkaa dila, taas wax maaha adduunyadu isu raacdo. Ruwanda ayaa inoogu dhow, xasuuq baa 94 ka dhacay, wuxuu ka dhacay Bosnia Herzegovina oo dowladdii Serbia ay xasuuqday. Ka eeg imika haddaad dee qof linguistic oo luqada akhriyi karatay, dadka dembiga loo haysto, ninkii maleeshiyaadka laayey iyo ninkii militariga laayey midna lama xidhin, laakiin ninkii shacabka laayey, ama jabhad ha ahaado ama militari dowladeed ha ahaadee, waa xidhan yahay, waa dacweysan yahay, wuu ceebaysan yahay, if iyo akhriboo la daba wadaa, lagama daynayo. Marka dadka reer Somaliland ma waxa ay dacwad saareen nin jabhaddii SNM ee dowladda ku kacsanayd si adag ula dagaalamay, mise waxay dacwad ku soo oogeen nin dadkii shacabka ahaayu ciidan iyo taliye iyo sarkaal u ahaa nin gumaaday? Adigu ii kala sheeg.
Wallaahi horta ninka taariikhdiisu way iga maqan, laakiin su-aasha markii la weydiinayay ninkaas wuxuu ahaa uun saraakiishii gobolada waqooyi joogtay. Marka aniga lafteeda waxaan ku ninkaas wax gaara u geystay haddaanay jirin.
Wixii lagu dacweeyey ma haysaa? Wixii lagu dacweeyey oo qoraala ma haysaa? Oo iyadoo qoraaloo ritana ama haadha ma haysaa wixii lagu dacweynayey, qodobada dacwadiisa, gal dacwadeedkiisa?
Waxaan u malaynayaa dad shacaba in loo haystay.
Sidee loo cafi karaa? Maraykan baa ciidamadiisii Ciraaq la keenay, kuwii dadka shacabkaa qabtay laayey xabsudaayin ku xukumay. Afghanistan iyo Ciraaq bay ka dhacdeen ciidamadii Maraykan oo cudiba aanay la hadal adduunka. Israa'iil baa ciidamadeedii qasada ka dagaalamayay imika sagaal askari oo kamida dacwad kusoo oogtay oo tiri waxay galeen dembi bani'aadanimo. Waxaa laga yaabaa inay 50 sano xadhiga mutaan. Marka adduunka nin shaar dowladeed xidhan oo shacabku dowladda u ahaa dilay waa laga heshiiyey. Halkay ku qoran tahay qofka sheega iga aqoon badan, taasaa iga cilmi badan, waan dhegeysanayaaba.
Wax noqonaysa in dib loo ogaado dacwadda loo haystay ninkan horta marka hore.
Taas hadda muhiim inooma aha oo wax kastoo dhacayba Somaliland.
Muhiim maaha.
Taas hadda muhiim maaha. Qofku hadduu dembi dagaal galo, meel kastaba ha ka gale adduunyada, gaale islaamku doonaba ha noqdo, qofku hadduu dad shacaba oo uu dowlad u yahay qaqabto oo uu laayo.
Waa la maxkamadayaa maaha, weligiiba way daba socotaa taas. Laakiin hadda ka hadliba mayne. Taan ka hadlayna waxa weeye dadkaa walaaladeena dhiban ee bannaanka la istaajiyey, ee dabayshu ku dhacday, ee uu nin intuu soo kaxeeyey uu yidhi xaggaana ha tegina, xaggaana ha tegina, bartaa ay fadhfadhiya, dabayshu haydi ku dhacdaa, ee iminka xaaladda adag ku nool, dadkaasaa anoo u damqanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaguna waa inay dee waaqaca jira iyo wixii loo sheegay in laablakac ha ogaadaan. Inaguna waa inaynu siyaasadii lagu hanan lahaa ee ay ku qanci lahaayeen dee la nimaadno.
Madaxweyne waa loo dooran karaa. Meel muwaadin kasta oo wadanka ku nool madaxweyne ka noqon karo Somaliland baa jira. Ninka reer Laascaanood haddaanu calool xumo iyo dhalanin iyo naxli iyo xiqdi uu gaar isagu isu faquuqayo, magac iyo mansab iyo raalli ahaanshaba, wallahi Somaliland iyo Hargeysa ayaa ugu soo dhow. Siduu Laascaanood ugu nooliyey si ka amni badan oo ka qurux badan oo ka sharaf badan buu Hargeysa iyo Somaliland kale ugu noolaan karaa. Wuxuu Laascaanood xilku ka haya xil ka weyn buu Somaliland noqon karaa, xataa madaxweyne uu noqon karaa. Somaliland shacabkeedu ma kala jecla qabiiladeedu, waxaan dan kama galaan iyagu iyo waxay ku daba faylaan. Kolba ninka la doorto, reerku doonaha ahaado, waa lagu daba faylayaa. Teeramkiisa markuu dhamaysta cid kala imanaysa meesha. Marka waa Laascaanood iyo Berberuu u dhashay iyo Boorama iyo waxaa waynu dhaafnay inagu. Qadiyadda goonisutaanka xalkeed ka maraysaa? Adduunka ma noo iib geynaysaa? Caalamka ma nabaraysaa? Ictiraaf ma keenaysaa? Intaa ma haysaa? Haa, qarashka baa annagaa bixinayna, soco, issharax, halkaa doontana ka soo jeed Somaliland waa kaa.